Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, oo iyadoo u qaabilsan daryeelka dadka qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, ayaa maanta kulan si weyn loo soo agaasimay waxay ku qabatay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulankan ayaa ahaa ujeedkiisu sidii dhidibada intii loo taagay kulankiisii shanaad mashruucan daryeelka bulshada in kor loo qaado. Madasha waxaa kasoo qayb galay hay-adaha daneeya ee iyagu taageerada ku bixiya daryeelka bulshada iyo sidoo kale maaraynta guud ee wasaaraddu ku hagayso, oo ay horkacayaan wasiirka iyo agaasimaha guud. Horeyn goobtaasi waxaa ka hadashay Filsan, agaasimo waaxeedka qaybta daryeelka qoyska, waxayna sheegtay sida tan.
Kolley shirkeenani waa shirka 3 biloodlaha ama daneeyayaasha daryeelka bulshada ay iskugu yimaadaan saddexdii biloodba mar. Shirkaas oo aynu kaga hadalno ama doonaynaba inaynu kaga hadalno dhammaan arrimaha la xidhiidha daryeelka bulshada ama dadkeenna aynu u adeegeyno, maadaamaynu dhammaanteen nahay u adeegayaasha daryeelka bulshada. Shirkaas aynu iskaga update garayn doono waxyaabaha socda, waxyaabaha inoo qabsoomay, challengeska ama caqabadaha jira, si aynu dadkeenna aynu u adeegeyno aynu u adeegno si fiican oo wanaagsan. Sidoo kalena inaynu u sameyno mapping ama kala xadayn. Haddii laba mashruuc oo isku mid ah ay ka wada socdaan magaalada Hargeysa, inaynu kala duno, aynu qaar u duno Burco, aynu qaar u duno Awdal, aynu qaar u duno Ceergaabo, aynu sidaa u kala duno gobolada Somaliland oo dhan aynu u kala duno, si aanu mafici meel keliya ugu wada dhicin oo inagu aan is ogeyn uu ugu dhaco. Lakiin markaynu halkan iskugu nimaadno, waxaynu ogaaneynaa waxyaabaha socda iyo sidii aynu si wanaagsan oo siman ugu adeegi lahayn ee dadkeena. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wixii intaa ka dambeeyeyna agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Axmed Xasan Awaadan, ayaa goobtaasi kusoo bandhigay ujeedooyinka iyo sidoo kale hay-adaha guud ahaanba gacan ka geystay iyo halka loo socdo in bulshada la daryeelo. Waxauna sheegay sida tan.
Runtii farxad bay noo tahay maanta inaynu halkan u joogno inaynu qabsanno kulankeenii 3 biloodla ahaa ee arrimaha daryeelka bulshada, kaasoo inagu waajibiyey sectorkeena ansaxa ah ee social protection sectorku. Mar labaad farxad bay noo tahay inuu sectorkani yahay kii ugu dambeeyey ee qaranka la ansixiyo lagu soo daro. Sidoo kale ay dhowaan wanqalkiisii aynu u fadhinay inaynu maanta kulankii shanaad aynu u fadhino. Runtii marka kulamada la joogteeyo, la isku yimaado, la tashado, la kala xog qaato, la qorshaysto, waxaa dhasha in si fiican loo gaadho ujeedadii aynu ka lahayn aynu u samaysanay qorshaha uu sectorkan ku shaqeynayo. Ujeedada kulankeenan maanta uu ka duwan yahay kulamadii hore. Kulamadii hore waxaanu u ahaa qaabeyn iyo dhisid sectorka oo inugu horeysiisanay inaynu TR-kiisu develop garayno oon ansixino, oo aynu ku xijisiinay inaynu nominate garayno co-chairkii sectorka oo muddo sanado soo hoggaaminaya hore ee UNICEF. Iminkana aynu dib u nominate garaynay tiimkii labaad oo Save the Children oo co-chair ahayn aynu u qaadanay. Sidoo kale aynu ku fushino inaynu ku launch garayno siyaasadeeni daryeelka bulshada aynu maalintii ugu dambeysay kaga doodnay studygii WFP. Dhammaantiin waan idinka mahad celinaa contributionskaas, effortigaas iyo timeka aad nagula joogtiin, nagula shaqaysiin. Rag badan baa halkan fadhiya oo markaan u yeedhno, invitationka u dirno ama la hadalno, iyo gabdho badan oo on time ah oo noo yimaada ayaa halkan fadhiya, hadday noqoto goobtan joogno Mansoor, hadday noqoto goobta fog ee Ambassador iyo hadday noqoto wasaaradda. Madalahaasi waxaa ka soo baxa input wanaagsan ayaa ka soo baxa. Maanta waxaynu u fadhinaa inaynu isweydiino maxaa inoo qabsoomay social protection sector national development plan priority-gii ilaa imika sanadkaasi, maxaa inoo qabsoomay ayaynu dib u review garayn doonaa. Maxaana inooga qabsoomin oo duruufuhu ama mataqaanaa aynu u weynay waxaynu ku finance garayno oo aynu si kale u xallin karnaa, iyadna dib baynu u qiimeyn doonaa. Sidoo kale maanta waxaynu halkan uga faa'iidaysan doonaa toddobadii recommendation ee uu soo saaray studygaasi iyo siyaasaddii daryeelka bulshada ee ansax ahayd implementation plankeyga inaynu ku contribute garayno. Marka waxaa inoo dhismi doonaa nidaam daryeel bulsho taabagala oo aynu ku damaanad qaadno bulshadeena, caruurteena, hooyooyinkeen, inta jilicsan dhammaantood, kaasi oo ugu muhiimsan tahay inaynu xoogga isku saarno sidii loo heli lahaa xog ama data dhammaystiran oo ugu horeeyo national social registergii. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Mas-uul ka socday hay-adda Save the Children ayaa isaguna soo bandhigay taageerada ay u hayaan daryeelka wasaaradda ay doonaysa inay dadka ku garab istaagto shacabka Somaliland inta mudan. Waxa uuna yidhi sida tan.
Aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda soo abaabulidda iyo joogteynta shirkan Social Protection Sector Coordination oo saddexdii biloodba si joogtaa u dhaca. Runtii sidii la wada taabtay, waxaad moodaa forumkani inuu muddo dheer soo shaqaynayay marka la eego sida joogtada uu shaqaynayo iyo sida uu uga midho dhaliyey shaqadii muddo yaroo kooban oo uu shaqaynayay. Markaa runtii waxaan ku dhiirigelinayaa wasaaraddu inay sii wado dadaalkaa ah forumkan in la joogteeyo. Runtii sida lasoo sheegay, sectorkani waa sector aada u muhiima oo dowladda iyo daneeyayaasha kaleba ay garteen inuu noqdo, muxuu ahaa, ahamiyaddiisa inuu yeesho. Waa sababtii loogu daray markaa istiraatiijiyadda qaranka loogu daray. Istiraatiijiyadda qaranka marka lagu darayna wuxuu yeeshay ahmiyad gaar ah. Sidaa awgeed baad wasaaradda iyo partnerska aan anagu ka mid nahay, hay'adihiina kale jooga aad ka mid tihiin, aan qeyb weyn uga soo qaadanay in la dhammaystiro siyaasaddii Social Protection Policy oo dhowaan la ansixiyey. Policygaasi hadda wuu inoo yaallaa, waa document, laakiin waxaan ku dhiirigelinayaa iyadoo wasaaraddu hogaaminayso, wasaaradaha kale iyo hay'adaha kale dowladduna ay qeyb ka yihiin, inaan si wada jira uga shaqeyno istiraatiijiyaddii lagu fulin lahaa siyaasaddaasi oo hadda gacanta lagu hayo, oo muxuu ahaa ay noqoto wax laga wada qeyb galo oo cid walba qeyb ka ahaato. In badan kolley meelaha qaar waxaa dhacda haddii siyaasad la sameeyo oo aan laga wada soconin, waxaa dhici karta in duplications yimaado oo cid kale la timaado in siyaasaddii laga shaqeeyo ama wax laga qabto ama istiraatiijiyadii laga shaqeeyo. Marka aan ka wada qeyb qaadano cid kasta oo muxuu ahaa memberka muxuu ahaa forumkani inay qeyb laxaadle ka qaataan oo farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan qolo walba ciddii awoodooda inay kaga qayb qaadato si qorshahaasi inoogu istiraatiijiyadaasi inoogu samaysanto. Iyadoo siyaasadda aynu wadno ayaynu mashaariic kala duwan wadnay oo muxuu ahaa siyaasaddu aanay dhammaystirnayn, laakiin forumkan markii la sameeyey wuxuu keenayaa inaynu coordinate garayno oo aynu hubino mashaariicda aynu qabanayno, dadka aynu target garaynayno, goboladan ka shaqaynayno, siday u wada socdaan mashaariicda aynu qabanayno ay isku taageerayaan si aanay u dhicin duplications. Marka forumkani waxaa kaloo muhiim u yahay dhammaan partnerskeena iyo wasaaraddu shaqada aynu hayno inaynu isla hubino, si sidii agaasime Filsan sheegtay aanay shaqadu meel ugu wada dhicin, meelna aanay gaab ugu imanin. Marka forumkan ayaa xudun u ah in coordinationka noocaas oo kale la sameeyo. Waxaa kaloon mar kale aada u adkeynayaa kaalinta wasaaradaha kale ee dowladda, sababtoo ah shaqadani waa shaqadii dowladda. Waa inay qorshihii qarankay ku jirtaa, waa inay miisaaniyaddii wasaaradaha culeyska la saaraa oo la hubiyaa in sanad walba wax lagu daray oo sanad walba sanad ka dambeeya la kordhinayo, si cid kasta oo kaalin ugu lahayd kaalinteedii ka qaadato. Si taasi u dhacdona, marka frameworka la sameynayo waxaan ku dadaalayaa in la sameeyo muxuu ahaa dabagalkeedii iyo qiimeynteedii, sidii loo daba socon lahaa muxuu ahaa fulinteeda iyo qorsheynta waaxaha kala duwan ee ku lugta leh, hadday tahay partners iyo hadday tahay dowladdaba, in kaalin lagu yeesho. Waxaa kaloon aada u dhiirigelinayaa inaynu iska kaashano sidii aynu resource ugu raadin lahayn shaqadan muhiimka aan dooranay.
Wasiirka wasaaraddaasi, mudane Injineer Cali Xorxoor, oo goobta ka hadlay ayaa isaguna si weyn isku dul taagay in waajibaad dastuuriya ay tahay iyo mid qaranba in shacabka kuwa kaalmada u baahan dowladda Somaliland oy wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoysku u qaabilsan tahay si weyn loo daryeelo. Waxauna sheegay wasiirku sida tan.
Shirkan waa kii shanaad ee social protectionka wada socodsiinta iyo isu imaatinkiisa si aan qolaba meel uga bilaabin aynu qabano. Kan hore waxaa ka ahaa co-chair UNICEF, soo mahayn? Iminkana waxaa ka ah Save the Children. Barnaamijka dee dad badan oo takhasus ayaanu keenay oo hore mashruucaasi markii aan soo dhisaynay. Imikana waxaan filayaa dadku in badan buu ka fahansanyay, qolooyinka hay'adaha kale noo yimaada iyo qolooyinka wasaaradaha kaleba inay fahmaan, si marka xafiiska xisaabtiisu timaado wasaaradda maaliyadda oo kale ay yidhahdaan, "War social protectionka hawl baa ka socotee, budgetkeeda inagaga daro oo inaga sii daaya." Waa important inay fahansanaadaan, lala socdaan. Waxaa kaloo important hay'adaha ka shaqeynaya ee partnerski inay si fiican halka wax marayaan ula socdaan, oonay ku hambaberin kolba marka shir la qabanaye Ay barnaamijkaasi communicationka kale aan shirka ahayn ay kala socdaan, anuguna diyaar baanuna. Waxaa kaloo laga maarmaana WFP imika waxay waday study sooma ahayn mee Cismaan iyo Cabdi Fataax study fiican bay soo sameeyeen oo intaan ka warhayo dee hawl fara badan ay ku jirto, wejina u socda. WFP way fadhiyaan halkan saraakiisheedii Nimcaa joogta. Barnaamijkaasina in sidii loo hirgelin lahaa oo ugu horeeyo datada social registerkii iyo halkaas kolba magac kale inu bixine hadii laynagu qabsanaye, laakiin datadaynu helaa waa laga maarmaan. Waxaan aada iyo aada idinku mahadnaqayaa inay kasoo qayb gasheen shirkan. Waxaan kaloo calaamadinayaa inuu shirki inoo furan yahay oo hawshiina awadaan oo dee waa wada joogtaane wax fiican aa kasoo saartaan, wixii horena aa eegtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulamadan oo tan iyo intii siyaasadda ay dejisay daryeelka bulshada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ka socday magaalada Hargeysa, si weyna dhaqaale dadka lagu daryeelo loogu ururayay, wasaaradda maaliyaddana ay ku ammaaneen mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu garab istaagga ay u muujinayso daryeelka bulshada Somaliland, ayaa wuxuu noqonayaa mid dadka u baahan gacanta dowladdu ay ku gaadho halkaasay u marayso wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo xil ay iska saarayaan wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi daryeelka dadka Somaliland kuwa u baahan kaalmada. Waa Hurri Axmed Hurri, Horn Cable TV, Hargeysa.